Xamar. Anigu taa runtaan ka sheegaya, macnaha in dadka been loo sheega ma wax saxdaa in la sheega wanaagsan. Markaa hawada Soomaaliya horta Xamar baa laga maamuli jiray ilaa haddana. Saa runta ah, hawadii weli waxay sharci u haystaan nimankaasi inay iyagu hawada ay maamulaan. Waqtigan la hadlayo hawada dee Xamar baa laga maamulaa marka runta laga hadlayo. Anigu dee runtaan ka hadlaya, dad badan baa Somaliland dareysa arrintaa ka xanaaqaya. Ma run baa rabtaa mise horta been baa rabtaan? Ya war dee runta ma isu heesaynaa mararka qaar. Hawada waxaa laga maamulaa hawada, codku waa caadi soo maha waay. Hawada waxaa laga maamulaa Xamar, oo dee hawada iminka iyagaa maamula oo ICAO weli dee kamay soo wareejin, sharcina uma haysano inay ka soo wareejinno. Laakiin tallaabooyinka Somaliland qaaday baan idiin sheegaya saaka. Waxa weeye Somaliland waxay hay'adda Taiwan ama dowladda Taiwan ayaa waxay u keentay qalab casriya loo keenay oo iskugu jiraan rumuudo, raadaallo diyaaradaha lagula xidhiidhayo, si toosa diyaaradda loola xidhiidhaya. Diyaarad walba airspace-ka markay soo gasho waa la arkayaa. Sawirkan baa saaka markaa dhacay, arrintan baa dhacday miya sawirka halkan maxaa ku arkaysaa? Diyaaradihii saaka Somaliland berigii hore waxaa dulmari jiray diyaarado aad u badan baa dulmari jiray. Diyaaraddaasi hal diyaarad oo qura ayaa saaka dulmaraysay, diyaaradda Itoobiya ka soo kacday oo Bambey ku socota. Waa arkaysaa diyaaraddaas Bambey bay ku socotaa. Diyaaradda kalena waxay ku socotaa, waxay ka soo kacday xaggan baan filaya Boosaaso inay tahay baan filaya, Boosaaso taasuna ka soo kacday. Ma arkaysaa tan way diyaaradda Berbera dul maraysaa. Waxaa la Somaliland waxay sheegtay inay soo wargelisay oy madaarka Hargeysa toos ula soo xidhiidheen, madaarka Hargeysa toos ula soo xidhiidheen. Markaas diyaaradda waa la aqbalay, waa loo ogolaaday. Markaa iminka waxaa cad Somaliland hawadeedu iminka waxa xoog kula wareegtay Somaliland. Somaliland wallahi runta marka laga hadlayo, Somaliland is not easy. Markan intan saaka ay sameeyeen dhammaan waa arkaysaa. Ma wax diyaarada ku arkaysaan ayaga? Ma arkaysaa? Halkaa labada diyaaradood ayaa dul maraya, labada midna angalkaa Berbera ayay maraysaa. Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca oo sii gudbiya, riboosina taabta. Marka waxa weeye horta Soomaaliya saaka waxa weeye qac weyn baa ka yeedhay, waa la bahdilay. Somaliland is not easy baan leeyahay. Waan hambalyaynaya nimanka jooga aviationku, shaqo weyn bay walahi qabteen. Diyaaradda markaa laba diyaaradood kale waxay jirta, diyaarad militariga halkaasay ka muuqataa, inaa arkaysaan ma garanayo, halkaasay ka muuqataa, waa diyaarad military weeyaan. Shaashadda garaaca soo gudbee. Diyaaradda militariga ah Maraykan baa iskale, waxaanay ka soo kacday dalka Jabuuti ayay ka soo kacday, waxaanay magaranaysaay ku socotaa Kenya. Horta Somaliland diyaaradaha dulmara waa diyaarad ka soo duusha Dubay oo ku socota Kenya. Diyaaradda Kenya ku socota Hargeysay soo dulmartaa, dee Kenya ku socota, Dubayna ka soo kacday. Diyaaradda kale Jabuuti bay ka soo kacdaa, waxaanay ku socotaa Tanzania, waxay ku socotaa midi Uganda. Waxaan garanayaa anigu berigaan Hargeysa ka duulay oon Jabuuti, waxaa diyaaradda waxaan raacay Jubba Airways. Jubba Airways waa garanaysaa ayaan raacay. Waxay nala martay Berbera, Jabuuti, Kenya. Kenya markii maraysay waxaa jirta diyaarad la yidhaahdo 540, 540 diyaarad la yidhahdo baa jirta oo Kenya iska leedahay. Diyaaraddaas way ka dushay, waxay ka dushay Nairobi, waxay nala sii fadhiisatay garoonka Entebbe ee Uganda. Anigu Uganda markaa uma socon, meel kale socday. Markaa taas waxay caddaynaysaa Somaliland diyaaradahan dul mari jiray waxay ahaayeen ilaa 300 oo diyaaradood baa maalin walba dul mari jiray Somaliland. Saaka ma wax diyaaradaha meesha maraya? Saaka wax diyaarada miyaa arkaysaan? Wallaahi tan waxay caddaynaysaa in Somaliland arrinta ay sheegtay, ay tiri wax diyaarada uma ogolin hawada inay soo maraan, totally totally lama ogola wax hawada soo maraya, maadaama ay sheegtay arrintii horta waa dhaqan galay. Waa arkaysaa, wax diyaarad miyaa ku arkaysaan?
War nimankii qadaadweynta waxbaa ku dhacay, qadaadweyntii saaka waxbaa ku dhacay, qadaadweyn wax weyn baa saaka ku dhacay. Marka waxa weeye, waxaan sharxayaa markaa halkay awooddan Somaliland ka keentay, awooddan Somaliland halkay ka keentay, yaa ka caawiyey, qalabka imisaa ku baxay, diyaaraduhu imise mayl, ma 600 mayl, ma 600 hektar imise ayay magaraysaa diyaaraddu magaraysaa la maamuli karaya. Waxaa kaloo jirta diyaarad iyaduna Laascaanood dul maraysay, Laascaanood dul maraysay. Iyadana waxa weeye waxa amar baa la siiyey oo la yidhi waxaad ku jirtaa hawada Somaliland, haddii aanad ma garanaysaa deg deg u noqon dhulkaa la soo dhigaya. Somaliland horta waxay soo iibsatay qalab la idhaahdo, waa idin tusayaa qalabka waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa, dowladda waxaa soo dhiibtay Taiwan. Qalabka waa tusaya halkan sawirkii tilmaamay, waa tusaya. Qalabka waxaa soo dhiibtay Taiwan, waa qalab lagu khalkhaliyo diyaaradda hawada ku jirta, waa la khalkhalinaya, waayo diyaaradda waxay ku socotaa GPRS, GPRS maaragta ayay ku socotaa, waayo diyaaraduhu waxay u duulaan longitude iyo latitude bay u samaysan yihiin, dhig iyo lool bay diyaaraduhu ku duulaan. Waxaan fahmay, waxaan cilmiga aviationka, aviation management ayaan bartay anigu, aqoon-yahan baan ahay. Aviation management nin ila mida oo garan karaa ma jiro, dadka bartay aviation wuu yiri. Marka waxaanan ka hadlaya waa cilmi, cilmi baan ka hadlaya. Meefaanku ma fiicna, laakiin dee mararka qaar in loo faano weyn qadaadweynta, qadaadweynta sheergaray, hala sheergaray, qadaadweynta in loo faano weyn mararka qaar. Marka qadaadweyne anigu aviation managementka qaybihiisa weliba air controlada iyo waxaa la yidhahdo magaraysaayay aviation controlka ayaa si fiican u aqaanaa. Diyaaraddaas Berbera dul maraysa maahaane, saaka hawadii waa nadiif. Hal diyaaradda, diyaaraddaasna waa la fasaxay. Diyaaradda Maraykanku dee badanaa isagu waa dowlad awood badan, dowlad aynu wax ka qaban karna isaga maaha. Maraykanka faraha la gelin. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay Maraykanka faraha la gelin, adeer u jooji Soomaalidadan kale iyo waxaan kala eliyo, laakiin Maraykan faraha haddaad la gasho waa baaba'aynaa. Maraykan faraha nagula soo geli. Waayo nimankii Sool Bari Khaatumo yariisi, horta Khaatumo yariisay iyada annagaa hawadooda ka maamula mas'uula. Puntland hawadooda annagay nagu soo wareejiyeen. Diyaaradda Boosaaso reer Puntland iyaga waan salaamaya. Reer Puntland diyaaradaha u socda waa fasaxaynaa, fasax weeye. Wixii Boosaaso qabanaya ama Garowe ka degaya waa fasax, fasax bay haystaan. Laakiin diyaaradda xaggaa kale ka degaysa fasax ma haystaan. Waqooyi Bari, waayo Waqooyi Bari annagaa weli maamula hawadooda. Marka waxa weeye Xasan Sheekh qac baa laga yeelisay, qac. Somaliland is not easy, is not easy. The one and only legend is ayaa helay maanta diyaaraddii. Horta saasay hawada nadiif. Halkaa bal eega, Burco Hargeysa, Burco Berbera, waa arkaysaa. Haddaad aragto jaantuska buluugga ah, macnaha buluugga waa badii. Okay, Soomaaliyana eega, Soomaaliya eega. Diyaaradihii waxay u wareegeen xagga Soomaaliya, xagga Soomaaliya u wareegeen. Waxaana laga wareejiyey shaashada garaaco, waxaa laga wareejiyey dhammaan Somaliland iyo dulmaraan. Any diyaarad saaka labadaa diyaaradood aan sheegay ma ahaane, wixii kale awood iyo dowladnimo ayaa lagu muquuniyey. Waxaa maqaalaygu ah inuu Xasan Sheekh yidhi hay'adda ICAO dacwooday, dacwadiina waxaa la yidhi annagu Somaliland waxba odhan kar mayno. Horta Somaliland waxay ku tiirsan tahay dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan towerka iyadaa keentay, qalabka meesha lagu filay civil aviationka lagu rakibo oo dhan iyadaa keentay, iyadaa keentay remote diyaaradaha lagu khalkhalinayo. Waxaan u sheegayaa qof wal oo raba inuu Somaliland imaado, horta anigu dadka waxaan kula talin lahaa markan waxba yaan la safrin, safar iyo hagelin, wallahi beeniga maaha. Iminka haddaad safar gasho, diyaaradda saarantay dhulka la soo dhigay, waa la soo ridaya.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed oo ka dhaxaya, maadaama qof Soomaali ahay, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inta dagaalka hawadu socdo, Star Warka hawadu socdo, ha isku safrin, ha safrina. Way maqlaysaan soo ma? Haddaad London ka soo baxayso joog. Qofkaa yidhi London baan ka soo baxay, joog, ha soo bixin, ha soo bixin. Wallahi waa aniga waa talo. Hawadu waa la isku haystaa, mushkilad weyn baa ka taagan. Waxaana dhici doontaa, waxaad maqli doontaa ilaa berri diyaarad baa dhacday, 300 oo qof saareeyey ayay Somaliland soo riday. Somaliland bal waxay ku qaaday inay diyaarad walba soo ridayso. Marka waxaa laga yaabaa inay dee adiga laftaada diyaaradda sare la soo rido. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, dadow ha safrina. Barankiland baa lasoo qoraya. Barankiland ma, Barankiland ma, qaranku u dhaqaaqay, qaranku u dhaqaaqay. Marka waxa weeye ha safrina, joojiya safarka, iska tigirka jooji. Qofkaa ii soo qoraya waan safraya, jooji, ha safri, safarka jooji. Waxaad safri kartaa marka laga heshiiye arrinta hawada oo la isku haystaa. Labadooduba, labada dhinacba waxay sheegeen way ballan ku qaadeen. Soomaaliya iminka maadaama saaka laga adkaaday, way soo abaabulayaan, hay-adda ICAO way la xidhiidheen. Waxaa kaloo maqlayaa mar dhowto war soo gaarayey ayaa wuxuu sheegayaa in hay-adda ICAO ay Somaliland u socoto oo ay Somaliland madaxweynaha ay wafdi ay u soo direen. Wafdiga waxay la kulmayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay la kulmayaan. Sawirka ku hayo weyn mee waad soo qabanaya. Marka waxaa laga hadlaya wax kale maaha, waxaa laga wada hadlayaa in hawada lagu heshiiyo. Dee markaas ICAO muxun bay odhan doontaa un saan u aaminsanahay, waar idiguna reer Soomaaliyo hawadiina maamusha, Somalilandayna hawadaada maamulo, lakum diinukum, qolo walba magaranaysa wixii lahaa haysto. Marka hawadii waa lagu kala baxaya. Taas hadday dhacdo hawada waa lagu kala baxaya. Haddii la idhaahdo ICAO ay tidhaahdo Soomaaliya intaada maamul, intaasay maamulaysa, intaas waa taas Soomaaliya. Wixii ku jira qaaradda magaranaysaa Somaliland ee Berbera iyo eriyadaasoo dhan, intaasoo dhanna Somaliland baa loo dayn doonaa. Khariidada Somaliland ku jirta Somaliland baa loo dayn doonaa, inta kalena Soomaaliya maamuli doonta. Meesha lagu kala tegaya. Marka waxa weeye Somaliland awooddan xaggee ka keentay? Awooddan xaggee ka keentay? Horta Somaliland in badan baan ku muddo badan ayaa lagu kula tegay, qalabkii way soo iibsadeen. Maanta Somaliland qalabkii way haysataa. Ma arkaysa? Waxaan tusayaa raadaalka ku xidhan Somaliland, raadaalada ku xidhan baa tusaya. Horta qalabkii Somaliland way soo iibsatay. Sidaas maanta ay hawadu maamushayna ayay dee maanta ayaan aaminsanahay inay mar walba maamuli doonaan. Ikaadi meewaad soo qabanayso. Marka waxa weeye dagaalkan Soomaaliya iyo Somaliland ee hawadu horta meel xun buu marayaa. Dad shacabaa ku dhex dhiman doona, diyaaradaha dhici doona, oo diyaarada waxa weeye dee waxay ku socdaan raadaar. Diyaaraddu waxay leedahay GPS. Diyaaraddu iminka halkaas ma marayso, waxay ku socotaa GPS. Hadday iminka badanaa Dubay bay kasoo duulaysa, Kenya ku socotaa. Kenya markay ku socotay Somaliland dul marayso, haddii GPS-ka laga khalkhaliyo oo waxaa la tusayaa matala kale Somaliland waxay samaynaysaa wadooyin badan oo la mari karay ayay tusaysaa diyaaradda. Diyaaraddu markaa mid qaldan bay maraysaa, hadhow waxa go'aya oo meesha ka baxaya communicationkii. Pilotkuna communication, the communication buu magaranaysaa ku socdaa. Hadduu xogta waayo diyaaraddu meeshay marayso iyo meesha loo socdo, dee meel aliyo waxa weeye wuu lumaya, marka meel qaldan buu maraya. Markaa diyaaraddu risk ma qaadan karto. Pilotnimada marka la baranayo ama waxaa loo yaqaana aviation management aan idiin sheegayo, waxa weeye waa in la ilaaliyaa badqabka shacabka diyaaradda. Diyaaradda dadka saaran waa in la ilaaliyaa, waa in shacabku ay badbaadaan. Safety is the first thing baa la dhahdaa. Safetygu is the first thing, waa shayga koowaad.
Badbaadada dadku ayaa qaybta koowaad. Dadka diyaaradda saaran waa la badbaadiya. Dee marka waxa weeye, haddii san ay kusii socoto Soomaaliya, shacabkeeduna waa ku dhamaanaya meesha, waa soo qorayso. Haddii Soomaaliya ay sanatay tiraahdo annagu Somaliland waxba nagama gelin, diyaaradda waan soo dulmaraynaa, diyaarado badan baa la ridi doonaa, dad badan baa dhiman doona. Hadhowna waxa weeye mas-uuliyadda aanu ma qaadi karno. Mas-uuliyadda hadday cidi dhimato ama diyaaradda dhacdo, annagu shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh waad maqlaysaa, TikTok buu joogaa baa laygu Xasan Sheekh. Xasan Sheekhu war u sheergareeye, u sheergareeye. Intaasaan rabaa inaan u sheegay.